Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa ka jawaabaysa baahiyaha bulshada iyadoo si xidhiidha u wad waxqabadyo taabagal ah oo bulshada dib loogu celinayo cashuurtooda. Halkani waa deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana uu muddooyinkii ugu dambeeyey wehel ahaa waxqabad, waxaana sanadkani oo keliya laga hirgeliyey saddex mashruuc, iyadoo kii ugu dambeeyeyna maanta maayirka magaalada Gabiley, barasaabka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanku ay ka dhagax deegaanka Kalabaydh mashruucaasi oo deyr loogu xidhayo dugsiga hoose dhexe Kalabaydh oo baahi weyn u qabay deyrkani, iyadoo dhismaha deyrkani ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley.
Mashruucan noogumuu jirin golo deegaan ahaan miisaaniyadda 2019-ka. Markaynu Kalabaydh u nimaadno sanadka, waxaa noogu jiray kawaanka gowrac oo iminka dhismihiisu socdo, inu hore u dhisnay. Hase yeeshee waa baahi noo muuqatay oo daruuri noqotay in wax laga qabto. Kadibna guddida joogtada ee golaha deegaanka mashruuca runtii markii aan ka howlgallay iyo badhasaabka gobolka, waxaanu isla qaadanay inuu noqdo mashruucani mashruuc iskaashiya oo wadajir lagu sameeyo, oo dowladda dhexena wax ku darsato, golaha deegaankuna wax ku darsado. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo lacag $20,000 kaga qayb qaadatay dayrkan aynu maanta dhagax dhiganno. Lacagta inteeda kale waxa bixiyey dowladda hoose degmada Gabiley, lacag $28,000 ah.
Waxyaabihii Kalabaydh ay nagu saluugayeen inteedii badnayd aanu isleenahay waad qabateen, oo markaanu soo galna maxaad noo qabateen lana lahaa. Waxa maanta ka kowaa haddaanu kawaankii dhisnay, sariimadii dhisnay, iskuulladiina aanu ballan qaadnay inaanu dayrka intaa leeg u dhisayno.
Dhahday bulshada reer Kalabaydh badbaadada ay badbaadiyeen, maxaanku idhahdaay, dhulka intaa leeg aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dugsigaa hoose dhexe Kalabaydh oo loo sameeyey dayr lagu ilaaliyo dugsiga, lagu ilaaliyo ubadka, lagu ilaaliyo carruurta, inaynu maanta dayrkii u xidhno oynu dhagax dhigno, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wargolahan deegaanka ee Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqmada Kalabaydh oo ka mahadnaq waxqabadyada joogtada ah ee ka soconaya.
Maanta waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe oo la dhagax dhigayo dayrkii weynaa ee ballaanaa ee baahida xooglaa loo qabay.
Waxaanu odhan jirnay waxba nooma qabanayaan, Gabiley unbaa haysata. Waxaa degmo ka soo baxa Hargeysa, Gabiley unbaa iska loobay ku shubataa, ilaa shawkayd baabay hayd.
Wax yar lanooma qaban, waanu ognahay wax lanoo qabtay, hadday iskuulla tahay secondary, hadday saldhig booliis tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo u mahadnaqay dowladda hoose degmada Gabiley doorka waxqabad ee ay ugu jirto bulshada.
Hawshan waxaa iska kaashaday wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaduna lacag $20,000 iyadu ku deeqday oo bixinaysa, golaha deegaanka iyo waxbarashadoo iskaashadana runtii ay wax ku dartay. Waxbarashaduna qaybta ugu ballaarna waxaa qabatay horta golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Kalabaydh.